In adeegga shacabka loogu geeyo degmooyinkooga ay degan yihiin, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay adeegyada kale ee nadaafaddu ay la mid tahay. Waxaan doonaynaa in adeegaasi halkay xarunta dhexe ka iman lahaayeen in adeeggaasi ku gaadho, maxaa la dhahdaa, xaafadahooga.
Haddii ninka cashuurta bixinayaay ganacsigu ma dulqaato inuu 20 cisho meeshiisa ay xidhnaato.
Xaflad lagu maamuusayey laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama, Xuseen Rashiid Xasan, ayaa maanta ka qabsoontay hoolka Boorama Garden ee magaalada Boorama. Xafladan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, wasiiro, siyaasiyiin, salaadiinta dhaqanka, culamaa udiin, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, haween, waxayna dhammaantood ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee degmadaasi Sheekh Cali Jowhar.
Kolley waxaan u fadhinaa waa soo dhoweyn, shaqa way dambaysaa baan leeyahay walaalkay Xuseen. Waxaan leeyahay walaalkay, horta degmada ku soo dhowow. Waa degmo sida lagagu sheegay aad u ballaadhan. Awalna degmada annagaa ka soo shaqaynaynay, tabarucaad baan ku soo shaqaynaynay. Way ii muuqdaan dumar iyo haween iyo rag badan oo degmadan wax badan la soo qabtay. Imigana waxaan diyaar u nahay shaqadii aan wadnay inaan walaalkay Xuseen ku wareejinno, ku garab taagnaano, la shaqayno sidii awalan u shaqaynaynay iyo si ka badanba. Walaal Xuseen, waan kuu soo dhowaynaynaa, waxaan ku leenahay soo dhowow. Walaal baa wuxuu ka dhawaajiyey cashuurta inaan la bixin. Tirakoob aan samaynay waxaan ku ogaanay degmada Sheekh Cali Jowhar inay tahay degmada ayna cashuuri ku baaqanba.
Aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha degmada Sheekh Cali, aniga oo ka mida guddidii xaafaddana ka mida, odayaasha xaafadda ah, guddidana ka mid ah. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xaafadda Sheekh Cali. Insha Allahu tacaala waana la shaqaynaynaa insha Allahu. Xaafaddana waxaan ka rajaynayaa inay dhammaantood la shaqayn doonto. Waa xaafad aad iyo aad u ahmiyad badan, waa xaafad isku duuban, waa xaafad wada shaqayn leh, waa xaafad aan qabyaalad lahayn, waa xaafad aan qoloqoliyo xaq lahayn, waa xaafad midnimo weeye. Taasaan kusoo dhaweynayna insha Allahu tacaala.
Run ahaantii madashani waa madal aada u wanaagsan, waa madal qaaliya, waan ku faraxsannahay. Aad baan u soo dhaweynayaa mar saddexaad guddoomiyaha cusub. Annagu laba maroo horean soo dhaweynay, runtii aad baan uga qayb qaadanay. Maantana waqtigii saddexaad baan u haynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Aad baan kuugu soo dhaweynaynaa xaafadaadii, xaafaddii Sheekh Cali Jawhar, halkaad u dhalatay ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Inaan la dardaaranno iyo inaan u ducayno, inaan tilmaanno shaqada laga rabo Xuseen Rashiid Xasan iyo bulshadeenna oo isku duuban oo uu hormuud inoogu yahay, waxa laga rabo ee loogu sameeyey maamul daadejinta ee maanta dhestari. Waa maayar ninkani, weli dawaad xaafaddii inagu dhegane, waa maayarkii degmada Sheekh Cali Jowhar. Waxaa laga rabaa oo isaga iyo bulshadiisa laga rabaa nabadgelyada degma ahaan inaan isku filaanno oo aan ka maaranno inama yaryaroo afara oo israacraaca oo hablaha xumeeya oo waxada oo wax dila. Horta inaan ka sifowno haddaan nahay Sheekh Cali Jowhar waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee laga rabo in muwaadiniin cashuur bixiyayaala aynu noqonno oo la diyaara.
Waxaan nahayn dadkii ugu horreeyey ee Xuseen soo dhoweeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u taagannahay. Soo dhowow hooyo baan ku leenahay, ku soo dhowow degmadaadii. Degmada ammaanteedii waa lasoo wada kooba, waa lasoo dhameeyey. Ku soo dhowow degmadaadii baan ku leeyahay, ku soo dhowow bulshadaadii oo kuu baahan, ku soo dhowow wada shaqayn wanaagsan, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba.
Xuseen mid baan leeho, Xuseen baa loo magacaabay degmadan ku soo dhawaynaynaa. Xuseen inuu degmada la shaqeeyo dadkiisa iyo shacabkiisa isku duuban baan leenahay. Dadweynaha reer Sheekh Cali Jawharna waxaan leenahay dhammaanteen inaan cashuur bixiyo noqonno oon cashuurta la garab joogsanno. Reer Boorama waxaa lagu xantaa cashuurtama bixiyaan. Degmaduna waxay wax ku noqonaysaa haddii cashuurtaa la bixiyo uunbay degmihii horumar noqonaysaa, laakiinse haddii cashuur la bixin waayo horumar ma jirayo. Xuseenna waxaan ku dardaaraynaa dadweynaha reer Sheekh Cali Jawhar inuu dhegaysto, inuu la shaqeeyo, inuu shaqadiisa ka adkaado. Waa nin howlkaraho, waan ku kalsoonnahay inuu shaqadiisa ka soo baxayo.
Xuseen Rashiid inaan ku soo dhoweyno degmada loo magacaabay ee Sheekh Cali.
Dardaarankiisana aan halkan uga jeedino. Xuseen waa nin dhallinyara runtii. Waxaa loo dhiibay degmadii ugu weyneyd magaalada Boorama, waa degmada Sheekh Cali. Hadday taariikh tahay, haye, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ballac tahayba waa laga soo sheekeeyey. Mas-uuliyadda uu qaadayna wuxuu u qaaday ilmaha yar ee caawa dhashay ee Sheekh Cali ku nool iyo qofka waayeelkaba. Waan kula dardaarmaynaa, waanan u ducaynaynaa.
Waxaa kaloon aad u hambalyaynaynaa guddoomiyaha magacaabay iyo cidda magacowday in Boorama maamul daadejin lagu sameeyo oo hoos loo daadejiyo. Cidda taa keentayna aad baanu hambalyaynaynaa.
Waddo kasta oo xaafadda ku taalla in la furo inaga shaqayn mayso guryo qurux badan oo dhagax hor taallo iyo guryo qurux badan oo khashin iyo bulaacado hormarayaan. Suu nin kasta gurigiisa u hagaajistay inuu waddada hormartaan u hagaajisto waa waajib.
Shirkadaha ganacsatada ah in si gaara culayska loo saaro, waayo qashinka ugu badan iyo dhibta ugu badan iyo kimikalka ugu badan ee bulshada haysta waxay ka taagan tahay waa shirkadayaasha ganacsatada, sida kuwa guushka keena, kuwa biyaha sameeya iyo kuwa SBI ama sharaabka sameeya. Meeshaad martid waxaad ku kufasaa 10,000 oo caagadood oo biyaha. Waa in culayska la saara ay ka qayb qaataan, hadday nadaafad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday cashuur tahay iyo hadday waxqabad tahay.
Ku leenahay xafiiskan la furayo laanta socdaalka oon ku soo diraynaa si ay amniga ugala shaqeeyaan. Askar nin baa ku qornaan doona sargaala, waana soo daadejinaynaa. Degmo kasta oo la fulo xafiis baan ku yeelanaynaa. Marka dhammaan hadalku waa gaaban yahay, salaadiina way taagan tahay. Guddoomiyaha waan la shaqaynaynaa, baraashkana waan u keenaynaa, xaafadda amnigeygana waan kala shaqaynaynaa.
Degmada Sheekh Cali haddii aan hala kala ka taabto, waa ilaha dhaqaalaha ayaa ugu badan iyo dhulka dalxiiska loo yimaado waxay ku yaalaan degmada Sheekh Cali. Waxaa kaloo degmada Sheekh Cali ku yaala guriga martida sharafta leh ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala jaamacadaha ugu qiimaha badan, jaamacadda Camuud University oo jaamacaddii dhashay jaamacadaha ah. Waxaa kaloo ku yaala warshado dhowra sida Alog Electronic, warshada Royal, ta dhagaxa, iskuullo qiimo badan leh oo ay kamid yihiin Secondary Sheekh Cali Jowhar iyo iskuullo magac ballaadhan leh lana xiiseeyo maanta magaalada Boorama laga xiiseeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Sheekh Cali Jowhar, Xuseen Rashiid Xasan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday in ay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta bulshada. Waxaanuu yidhi:
Bulshaweynta degmada Sheekh Cali Jowhar, runtii aad baad u mahadsantihiin. Cuqaasha, hooyooyinka, haweenka, dhallinyarada, aqoonyaanka iyo ganacsadaba aad baad u mahadsantihiin si ay u soo dhaweyseen. Runtii dee maanta ani hadal badan iima yaallo. Waxa weeye kolley inaan shaqada bilaabo oo aan isku xidhnaano xaafad weynta degmada Sheekh Cali Jowhar aan isku xidhnaano bay taala. Runtii dardaaran badan waa lai jeediyey oo odayaasha iyo ganacsadu way jeediyeen. Dardaaranka siduu ii sheegay Xaaji Dhegaweyne, wuxuu yidhi qaarna waad qaadana kuwii muhiimkaa, kuwii aan muhiimka horaad uga soconi. Kolley markaa waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad samayseen. Wax wada qabsi iyo isku duubnaan iyo inaynu waddooyinkeenna iyo qashinka aynu iska hagaajino, street lightska inaan samayno. Waxay ku xidhan tahay inaynu inagu wax wada qabsi samayno oo aynu isku duubnaano. Dakhliga dowladda hoose ood ogtihiinoo dee waxqabadka intaa leeg lama wada qaban karo, laakiin haddii la isku duubnaado oo dad badan oo muxsiniin oo waxaa jira wax u qaban kara bulshada oo wax ku soo celin kara oo Ilahay dartii wax ku qaban kara. Runtii markaa anoo dhallinyarta kaashanaya ee ganacsatada waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waan isku soo noqon doonaa. Si aad u soo dhaweyseenna Allah idin sharfo.
Ugu dambeyntii wasiir hore Cabdi Cusmaan Dhagaweyne, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo iyaguna hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Xuseen waan soo dhowaynaynaayo inay maanta degmadii Sheekh Cali Jowhar ee intaa lagaaga soo sheekeeyey baa kulansatay, aad guddoomiyihii ugu horreeyey ee maamul daadejinta dowladda hoose ay samayso ama degmadii Boorama waad inaad adigu nasiib u yeelatahay. Waa wax taariikha oo berri toole sida ay maanta u taal yar tahay oo taal yaraan mayse la xusi doona insha Allahu tacaala.
Ha fududaydsan mana yara. Waanan kugu soo dhowaynaynaa, waanan kugu taageeraynaa runtii, waanan degannaho, waanu ku garab joognaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Xuseen waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa mas-uuliyadda inuu ku asturo. Reer Sheekh Calina aad bay u faaneen. Waxaan leeyahay, warfaankaasi ha laga arka xaafadihiinna iyagoo nadiifa iyo iyagoo iftiimaya, waa inta awooddiinna. Anigoo runtii ka wakiila maayirkii magaalada oo halkan inuu yimaado jeclaa, howlo shaqo oo uu ku mashquulay awgeed inooga maqan, waxaan dadweynaha degmada Sheekh Cali uga mahad celinayaa sida ay u aqbaleen ee ay u soo dhoweeyeen ee ay Xuseen maanta xafladda soo dhoweynta ballaaran ay ugu dhigeen. Waad ku mahadsantihiin ma lahay. Sababtuna waxay tahay cidda aqbasha wixii aan soo barboosgarayneen miiska keenno annagayna aqbashay. Waan idinka mahad celinaya anoo afkii guddoomiyaha golaha deegaanka ku hadlaya. Waanan idiin ogsoonnahay, waanan la shaqaynaynaa, idina oo la shaqaynaysaa.
Waxaa runtii qabsoomaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Boorama qurux badan. Waxay ku imanaysaa afarta xaafadood ee magaalada iyo waxa weeye nidaamka maamul daadejinta ee maanta la qaatay ee aynu xafladdii aynu u fadhina Sheekh Cali Jawhar degmadeedii. Afarta degmaba haddii ay maamulkeeda iyo horumarkeeda iyo isku xidhkeeduba qurux badnaado, waxaa qurux badnaanaysa Boorama qurux badan. Magaalooyinka kale aynu la tartami karaynaa markaaynu baahiyaadkeenna iyo waddooyinkeenna iyo danaheenna ay meel walba santar ay ka duusho aynu hello. Runtii waxa weeye waa guul bay tahay. Waxaanan leeyahay aad baad xabadda ugu mahadsantihiin.
In adeegga loo dhoweeyo shacabka degmada magaalada Boorama oo caasimadii labaad ee Somaliland saa ka warqabtaan, way ballaadhanaysaa, maalina maalin kuma darayso. Saa daraaddeed kuma filla xarunta dowladda hoose keliya adeeggaa la bixinaya kuma filla. Saa daraaddeed waxaan isla garannay markaanu baaritaan badan samaynay inaan laga maarmaynin in adeeggii shacabka loogu geeyo degmooyinkooga ay degan yihiin, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay adeegyada kale ee nadaafaddu ay la mid tahay. Waxaan doonaynaa in adeeggaasi halkay xarunta dhexe ka iman lahaayeen in adeeggaasi ku gaadho, maxaa la dhahdaa, xaafadahooga. Hadday cashuur bixin tahay, even waxaa laga yaabaa qofka degan Turkiga, xaafadda Turkiga degan amba Dhamuug degan, inuu xaruntii dowladda hoose yimaada way muddo badan bay ku qaadanaysaa. Saa daraaddeed waxaanu isla garanay inaanu adeeggii u dhoweyno oo qofkii muwaadinkii ee reer Boorama ahaa uu adeeggii u helo si fudud. Runtii hawsha maamul daadejinta muddo badan baa lagu taamayay, rag badan ay ku taamayeen. Hawl horta fudud ma aha, laakiin markaan tashida badan samaynay waxaan ku dhiiranay in adeeggaasi aan laga maarmaan aanu noqonaynin magaalada Booramana xarunta dowladda hoose keliya aan adeegga ugu fileen.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.